Allahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, muuqaalka meel dheer ina la gaarsiiyaa rabaa, waana codsi, khasab ma ahan, laagta ha loogu dadaalo. Akhyaarta sharafta leh, akhyaaray, marka qiso lagaaga sheekeynayo ama marka sheeko lagaaga sheekeynayo, waxay kula tahay dhalanteed dhalanteed. Soomaalidu waxay taqaanaa itusoo itaabsiiyey. Marka qisooyinka lagaaga sheekeynayo cibrooyin cibrey noo tahay, laakiin waxaa waaye quluubteena yaqiinta dhabta ah ma aragno ilaa wixii ayna taabtaan, soo maaha? Saa aniga ahaanteed iskala hadlaa mugta. Marka waxaa rabaa inaan sheekada idin la wadaago. Dadka qaar, bacd annaas yakrahunaka limazaayaaka laa licuyuubika. Dadka qaar kuguma necbo, dadka qaar waxay kugu neceb yihiin adhehe mazaayaadkaaga, cuyuubtaada ma necbo, cuyuubtaada waxba kama gelinbo. Mazaayaad maxaa waaye? Mazaayaadkaaga waxaa waaye khadarinta dadka adi ay ku hayaan iyo jaceylka adi ay ku hayaan. Dadka kuwaa dhibsanaayo oo ay dhibeysaa oo karaahsaday qadarinta iyo dadka istaaga iyo fadhiga lagaa kacaayo, kuwaa karaahsaday. Ilaahay awlaadu ku siiyey kuwaaba dhibsadaybo. Israaqada Ilaahay ku siiyey, shaqo wanaagsan, xaas wanaagsan, waxaa haysato kuwaa dhibsaday, kuwaa guulahaaga iyo najaaxaadkaaga inaad ka hormarta diidan. Ma fahmaysaa? Masaayaadkaaga soocnaantaada waaye, macnaha dadka aa ka soocan tahay kuwaa dhibsanaayo. Marka akhyaaray, sheekadaas ani igama daadegsaneynbo, qof maa saas ku dhibi kartaa? Ani miska aaminsaneen qisada iyo waxaas waa maqlay, waayo qisada Nebi Yuusuf markaad dhegaysatid, sababtoo ah Nebi Yuusuf waxaa lagu dhibsaday masaayaadkiisay ahayd, quruxdiisa xabsiga gelisay. Walaalihiis waxay dhibsadeen jaceylka aabihiis isaga uu haya dhibsadeen. Marka qisada markaa dhegeystay, ani hadda maanta maxaa haysta isdhehaba, maxaa la iga dhibsana, ani maxaa haysta? Waxaa haysta ma jirto, laakiin yaqiinta xalay i gaartay. Marka sidaas oo kaleeto adina waxaa laga yaabaa dad badan oo masaayaadkaaga kugu dhibsanaya inay jiraan. Marka Ilaahay ka magangal dadka xaasidka ah, Ilaahay ka magangal. Wax kale aan dhihi karno Ilaahay uunta ma jirto. Waayo qof haddaa ku dhibsad ka waran, owlaad Ilahay uu siiyey, owlaad Ilahay uu siiyey, qof haddaa ku dhibsad ka waran, ama israaqad ama nolol wanaagsan uu ku jiro qofka haddaa ku dhibsad ka waran, soo dhibaato maha. Marka maxaan kugu tilmaami karnaa? Xaasid lay ku dhihi karnaa, soo maha? Iyo ninaa imaanayo sheekada, ninaa imaaday, fadhigaa looga kacay, waa loo wada istaagay, khadarinaa loo muujiyey, cizah loo muujiyey. Haddee ku dhibays ka war wanaaga ninkaas uu kasbada, haddee ku dhibays ka war. Waraaqayaasha sharafta leh, muuqaalka uu dheeraadee sii share gareeya, like-tan ugu dadaala. Asalaamu calaykum. Dadkaasna Ilaah aan ka magan galno, wax kale tabar kale ma dili karnahe, tabar kale ma heeno, Ilaah aan ka magan galno. Salaamu calaykum.